Dhammaantiin waan salaamayaa, oo ugu horeeyo xildhibaanku. Waxaan joognaa library Arabsiyo, degmada Arabsiyo. Halkan waxaanu abwaanka Cawaale Deeqsi oo ka mid ah dhalinyarada degmadu wuxuu ugu soo deeqay 30 buug oo u qoray oo aan ku wareejinayno maamulka library-ga Axmed iyo Anaan. Marka waxaan leenahay kusoo dhawow, Axmed.
Xildhibaanka iyo dhammaan walaalahayga kale ee nagala soo qaybgalay xafladda wareejinta buugta, aad baan ugu mahadcelinaynaa. Si gaar waxaan ugu mahadcelinaynaa Cawaale Deeqsi, abwaankeena reer Arabsiyo, oo buugaagta uu qoray ee fikirkiisa ah uu dhallinyaradii magaaladiisa la wadaagayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Cawaalada kale iyo intaa idinka badan meeshaan dhaafinayna.
Mar haddii joogtii ay mas-uuliyaddii qaateen ba inay wax keenaan, waxaan halkan aad iyo aad aan uga macnaha fogaadinayaan, weliba si sharaf leh halkan uga mahadcelinaya Cawaale Deeqsi. Qurbajoogtana si gaar ah waxaan u leeyahay, war bal dee aynu ka warhayno, mar haddaynu dalkii intaynu ka tagnay aanu nidhi walaalkaasaynu dee dadkeenii u joognaa, aynu daba librariyada iyo librariga Arabsiyo si gaar ah aynu uga warhayno, aynu dib u soo noqono oo aynu dadkeeniina soo dhex galno. Bugaagta noocan oo kalena aynu kusoo dadaalna si aynu aqoonta halkaa qaato aynu halkan u gaadhsiin karno, si aynu horumaro dee tan ka wanaagsan aynu samayn.
Abwaanka da'yarta maanta soo kacaysa iyo odayaasheeda sugaanta u soo gudbiyey ee laga faa'iidaysan karo, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Halkaa kasii wad. Ragga kale abwaanadiina waxaa loo baahay in ay ku dhiiradaan in ay wixii masaxdooda tuufiyaan wax aykan oo kale oo wanaagsan oo carruurteena taariikhiya in ay ka faa'iidaysan karaan.
Halka waxaan uga mahadnaqaynaa buuggan Abaal Hooyo. Waa buug aad iyo aad u qiimo badan, magacoisa oo keliya ayaa magacaada qaali ah. Markaa Cawaale Deeqsi Cawaale waxaan leeyahay, Saleebaan Ismaaciilna, Ismaaciil Saleebaan waxaan leeyahay halkaa ka sii wad, waa ninkaa siyooda badayarta aad u dadaalaysa, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa.
Maanta waxaan ku sugannahay library degmada Arabsiyo oo markaanu lagu wareejiyey buug Abaal Hooyo ama qoray Cawaale Deeqsi Cawaale Ismaaciil Saleebaan, oo maanta halkan buuggiisii ugu soo deeqay 30 buug oo ka mid ah library-gan Arabsiyo si loogu akhristo oo ay ardayda halkan ka barata ugu akhrisato. Waxaa leeyahay library-gani muddo kooban ayuu jiray, waxaana u baahan yahay inuu la soo dhigo oo la keeno buug fara badan oo ardayda akhrisato, maadaama degmada Arabsiyo arday aad fara badan oo dhigata jaamacadaha dalka qaar ka mid ah, sida jaamacadaha Gabiley oo kale, ay aad u tagaan, ardayda ugu badanina ay Arabsiyo tagto ee jaamacadaha dhigtaa. Waxay u baahan yihiin ardaydaasi inay helaan buug fara badan oo akhristaan. Cid walbo reer Arabsiyooda iyo cid walbo daraynaysaba inay akhriska iyo dhiirigelin ay dhiirigeliso, waxaan ugu baaqaynaa inay library ugu soo deeqaan agab buugaag ah in library-gu aad ugu baahan yahay oo ah buugaag kala duwan in halkan laga helo oo la keeno. Cid waloo awoodi karta inay buugaag keento, ama qolka ha joogo ama qurbaha joogay, inay kasoo qayb galaan keenistaasi kuna soo dhiiraan sidaa uu Cawaale usoo xasuustay inuu keeno buuggiisii maanta oo uu yaallo degmada Arabsiyo si ay Abaal Hooyo, si ay ardayda ugu akhrisato. Waayo cid abaal loo galo iyo cid abaal leh iyo cid ka mudan oo adduunka inkiisa ku noqon ma jirto.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.